Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaynu ku arkaynaa sida aad u samaysan karto YouTube thumbnail qurux badan adigoo isticmaalaya keliya mobilkaaga, isla markaana waxaad isticmaalaysaa application free ah ama software aan wax lacaga ku weydiinin. Qaybta dambe muuqaalkan waxaynu ku arkaynaa markaad thumbnailka diyaarsato, aad samayso ee videoga aad soo upload garaysay YouTube-ka soo geliso, sidii aad thumbnailka iyo muuqaalka isu saari lahayd. Dhammaan waxaasoo dhan step by step aynu u kormarayna. Haddii aad tahay qof YouTube-ka wax soo geliya ama YouTube-ka isticmaala, waa taqaanaa thumbnail waxa uu yahay. Marka laakiin thumbnail haddii uu kugu cusub yahay ama aadan garanayn ama aad tahay qof jecel inuu YouTube wax soo geliyo oo hadda ka fekeraya, thumbnail waxaa laga wadaa markaad YouTube-ka soo furto waxaad aragtaa sawir yar oo muuqaalka kor saaran, isla markaana markaad click siiso aan mar dambe aadan arkaynin, kaa ayaa thumbnail loo yaqaana. Hadda muuqaaladan oo kale haddaynu fiirino, thumbnail waxaa loo yaqaanaa. Hadda sawirkan thumbnail weeye, waxaan saaran waa thumbnail. Hadda saa markaa u fiiriso waa kaa meeshu ka baxay. Muuqaaladana thumbnail bay leeyihiin. Thumbnail waxaas ayaa loo yaqaanaa. Marka applicationka aynu isticmaalayno waxaa loo yaqaanaa, halkan ayaynu teginaa, waxaa loo yaqaanaa Canva. Canva waa kan. Canva ayaad saa usoo furaysaa marka aad doonaysid inaad thumbnail isticmaasho. Waxaa jira applicationo badan oo lagu samayn karo, laakiin kani waa applicationka ugu fudud ee ugu sahlan. Halkan markaad soo furto waxaa kuu soo baxaya wajahadana kuu soo baxaysa. Aad bay u badan yihiin waxaan oo dhan, waa waxyaaba la isticmaalo, laakiin laba sibaad samayn kartaa adigu. Markaad halkan timaado, halkan hoose fiiri, qaybtan hoose waxaad eegaysaa meesha. Haddii mobilka kugu yara aad mobil ka daawanaysa muuqaalka, fadlan waxaad u qabsataa qaab horizontal ama ballaca u qabso si muuqaalka uu kugu ballaadho oo full screen ka dhigo, aad wax walba u aragto. Marka waxaad eegaysaa halkan meeshan hoose pluskaas ku qoran yahay ee create design ku qoran tahay ayaad taabanaysaa oo click siinaysaa. Halka way ii taabsan tahay aniga. Marka waxaa weeye halkan haddii aad doonto halkan ay imaanaysaa, meeshan fiiri, halkan ay ku qoran tahay YouTube thumbnail. Halka haddaad click siiso wuu kuu soo furmayaa, thumbnailka aad rabtay ayaa kuu soo furmaya, cabirka aad rabtay. Haddii kale waxaad imaanaysaa halkan search barkan aad imaanaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa YouTube thumbnail ayaad ku qoraysaa, YouTube thumbnail ayaad ku qoraysaa. Kadibna saa ayuu kugu soo baxaya. Click ayaad siinaysaa, waxaad oranaysaa raadi. Marka saa aad u raadiso waxaa kuu soo baxaya sidaan ayaa kuu soo furmaya. Sidaan waxaa weeye, halkan sare fiiri, waxaa weeye create a blank YouTube thumbnail buu kuleeyahay. Waxaad aad samaysaa blank, meel bannaan kasoo bilow, waa halka plus ku qoran tahay. Haddii kale kuwan waad isticmaali kartaa. Kuwan waxaa weeye templates diyaarsan oo diyaara oo moogtay predefined oo la sameeyey weye. Marka kuwa waxaa jira free ah iyo kuwa waxaa jira ah waxa loo yaqaano pro ah oo lacaga. Marka calaamada yar Chromeka yar meeshay saaran tahay, calaamada yartaa maarta meeshay saaran tahay, waxa weeye waa waxaas, waxa weeye waa pro versionka oo dadka lacagta bixiya ayaa isticmaali kara, laakiin free baa ku jira. Hadda kan waa free, kan cinematic street ku qoran tahay waa free, kan waa free, ku xiga kan waa free. Waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa. Marka kii alla kii aad rabto ayaa soo dooranaysa. Tusaale ahaan oo kale haddaan iminka doorto kan, haddaan doorto on click siiyo, saasuu iigu imaanayaa, halkan sare uu iisoo geliya. Kadibna click baan siinaya, waxaan rabaa ayaan ka bedelayaa. Waxaan sameynayaa qoraalkan haddaan rabo bedelaya, wax kalaan ka dhigaya, kaasaan bedelaya. Sawirkaan click siinaya, sawirka intaan taabto ayaa waxaan ka dhigaya gebiso, delete baan odhanaya. Halkaas sawirkaan raba ayaan soo gashanaya. Marka waxaad ku samaynaysaa modification ayaad ku samaynaysaa, waxbaad ka bedbedeleysaa. Hadda waan ka noqonaya, kaan uma baahan. Waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo from scratch, inaan kasoo bilaabo zero kasoo bilaabo ayaan rabaa. Adigoo kutusaya markaa waad dooran kartaa. Kan ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan ku tusayaa dhammaan elementska kala duwan, sida loogu soo daro, sida loo qurxiyo, sida sawirka loo soo saarto iyo sida loo habaysto dhan ayaan ku tusaya. Hoos baan u jiidayaa. Marka waa kaas, hadda waa kaas, sidaa ayuu iigu dooran yahay. Marka waxaan sameynayaa gallerygaagaad aadaysa, wixii aad ku darsan lahayd soo dooranaysaa. Click ayaan halkan siinaya, kadibna waxaan soo dooranayaa sawirkan ayaa soo dooranaya, raba inaan kusoo daro. Sidaa ayuu iigu soo darsamayaa. Kadibna xaggan aan geynayaa, sidaa ayaan u yara jiidaya, u qaadaya. Haddaad rabto waad yara weyneynaysaa, saa ayaad u weyneynaysaa, kor baad u qaadaysaa oo waxaad samaynaysaa aan yara weyneeyo, saa dhaho, kadibna halkaas aanu daayo. Okay, koonahaas ii joogo. Waxaad sameynayaa oo kale waxaan kusoo darayaa waxa loo yaqaano background colorka ayaad fiiri. Hadda waxaa laga yaabaa inuu aad kugu muuqan, laakiin sawirkan wuxuu leeyahay, aan iftiinkan yar kor u qaado, iftiinkan kor u qaadaya si aad u aragtaan. Sawirkan wuxuu leeyahay background. Marka saa hadda kaligu siiyo intaa calaamadda qabsanayso background ayuu leeyahay applicationkan. Marka anigu hadda waxaan isticmaalayaa qaybta pro versionkan isticmaalaya ama lacagta, wax badan maaha saas oo kale weliba. Marka waxa weeye hal shay uun badan isticmaali karin oo haddaad freega isticmaalaysid waxyaabahan isticmaalayo dhan waa isticmaali kartaa marka laga reebo hal shay. Halkaa shayna waan ku tusaya, kadibna waxaan ku tusaya halkaa shay meel aad free uga heli karto baan isagana ku tusaya haddii la haydmo. Marka waxa weye halka shay aan isticmaali karin waa background removerka. Marka sawirkani hadda background buu leeyahay, laakiin backgroundkiisu wuu cad yahay oo aad looma arko. Marka waxaan sameynayaa backgroundka ayaan ka qaadaya. Marka u horeysa waxaan odhanaya halkan hoose baan imaanaya, toolskan hore fiir, halkan wixii aad isticmaali lahayd dhan waa kuwan xaggan hoose. Marka halkan waxaa ku jira background bg remover baa ku jira. BG waxaa loo soo gaabiyaa background baa loo soo gaabiyey. Marka click ayaan siinaya, kadibna waa kaas, Wuxuu iga qaadaya backgroundka ayuu iga qaadaya. Waa kaas, hadda backgroundka uu iga qaaday oo waa kaas. Waxaa weeye waa clear wey, sawirkaygii iyo backgroundka thumbnailka way isu egyihiin. Kadib waxaan sameynaya, waxaan doonaya gebi ahaan waxaan dooranayaa thumbnailka guud. Kadibna click baan halka siinaya, backgroundka ayaan bedelaya, kaa yellowga baan soo dooranaya. Kii aad rabaan ka dhigan karaa. Waxaan oo dhan waa colors. Gradient baad ka dhigi kartaa. Xaggan waxaa sii jira kuwan gradientska sii jira oo dooran karto, kaa doonta ayaad dooran kartaa, laakiin anigu hadda waxaan dooranayaa yellowgaas ayaan iska dooranaya, aan daysanayaa. Okay, kadib waxaan odhanaya markaan saa u doorto, aan backgroundkayga doorto, waxaan odhanayaa sidaas. Kadib waxaan odhanayaa waxaan kusoo darsanaya text baan kusoo daraya. Text markaan dhaho, halkaan fiiri, halkaan hoose maxaa igu jira? Text. Tdaasaan taabanaya. Kadib waxaan odhanayaa add heading baan odhanayaa, meesha heading ku qoran tahay. Kadibna waxaan ku qorayaa "ku samayso" baan ku qorayaa, "ku samayso" baan qorayaa. Sidaa markaan qoro waan ka laabanayaa, click ayaan siinayaa. Markaad doonaysa inaad weyneyso, geeska yar baa qabanaysaa, saa ayaad u weyneynaysaa. Kadibna waan qaadaya, waxaan geynayaa koonahaas ayaan geynayaa, waa taas. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkaygaas ayaan rabaa inaan wax ka bedbedelo. Sawirka waan usoo noqonaya, sawirka waxaa inoogu harsan inaan wax badan ka bedbedelo, laakiin waxaan sameynayaa qoraalkan ayaan marka hore waxaan sameynayaa wax ka bedelayaa. Okay, waxaan sameynayaa qoraalka sidaan wax uga bedelo. Waxaan tegayaa halkan, horta fontigaan dooranaya, fontiga noocaan rabaa dooranaya. Halkan hoose fiiri, font ku qoran tahay, click ayaan siinaya. Kadibna fontiga aan rabo, waxaan rabaa fonti bold ama khaddu ku badan tahay inaan soo doorto. Had iyo jeer waxaan isticmaalaa fontiga loo yaqaano Anton baan isticmaalaa. Marka waxaan odhanayaa Anton baan halkaa ku qorayaa. Kadibna waa kan, optionka koowaad baan dooranaya, iisoo baxay. Taa boldiga madow ayaan click siinaya. Qoraalkayga waa aragtaa siduu isu bedelay, sida ayuu isu bedelay. Kadib waxaan odhanayaa sizeka ayaan yaro kordhinaya, halkaan baan saa u jiidaya. Halkaan fiiri, maxaa ku qoran? Halka eeda weyn iyo eeda yar saarantahay, font size baa ku qoran. Click ayaan siinayaa. Haddaan rabo sida ayaan font sizeka u yara weyneynayaa oo waan kordhinayaa. Kadibna xaggan ayaan u yara jiidaya geeska. Okay, waxaan ku sameynaya waxa loo yaqaano formatting. Waxaan formatting ayaa loo yaqaanaa. Waan format garaynaya fontigayga. Kadib maxaa ii hadhay aan ku daraa? Sidaa markaan dhaho, waxaan odhanaya xaggan aan sii tegaya. Halkaan fiiri, waxaan tegaya halkan bda weyn ku qoran tahay ee format ku qoran tahay, click ayaan siinaya. Sidaan ayaa iisoo furmaysa. Kadibna waxaan taabanaya halkan ugu bidig midigta ugu xigta ee eeda yar eeda weyn ku qoran tahay, all caps buu noqonaya qoraalka. Waa ka dhammaan qoraalkayga all caps buu noqday oo uu ii waaweynaaday. Qoraalkan waxaan saa u sameynaya, waxaan rabaa inaan duplicate ku sameeyo oo aan hadhow wada isticmaalo. Okay, sidaa markaan ka dhigo ee qoraalkay sameeyo, shadow baan ku dari karaa, wax badan baan ku dari karaa, laakiin hadda sidaa ayaan u daynayaa oo waa kaas. Waxaan sameynayaa oo kaloon kusii darayaa waxa loo yaqaano, xaggan ayaan tegayaa, effect baan tegayaa. Effects markaan tago, waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, dhinacana u jiidaya ilaa aan ka tago background, ilaa aan ka tago background baan rabaa inaan u sameeyo. Click ayaan siinaya. Click markaan siiyo, automatic background buu isiiya. Waa ka yellow baa saaran hadda qoraalkay, background baa lagu daray. Kadibna click baan mar labaad siinaya meeshan. Kadibna waxaa iisoo furmaya sliderskan ayaa iisoo furmaya, aan awood u leeyahay inaan manage gareeyo oo aan halkan ka maamulo. Marka waxaan sameynaya horta backgroundkan bedelaya, maadaama yellowgu colorka backgroundkayga guud iyo backgroundka qoraalku isku mid noqdeen, waan bedelayaa. Halkan calaamadan ayaan taabanaya. Kadibna kalaradan kala duwan baa iisoo baxaya. Kaan raba ayaan dooranaya, kaan rabo ayaan ka dooranaya. Kuwan waxaan rabaa inaan kaas ayaan u daynayaa. Kaa markaan u daayo, waan ka noqonayaa, isla meeshii ayaan ku noqonayaa oo waxaan tegayaa sliderskan ayaan rabaa inaan sameeyo. Kan u horeeya fiiri, waxa weeye waxaa loo yaqaanaa roundness baa loo yaqaanaa. Roundness waxa weeye backgroundkaaga fiiri hadda backgroundkaaga muxuu ku sameynayaa? Ama wuu yareynayaa ama wuu weyneynayaa, waa kaas. Marka waxaan sameynayaa sidaa ayaan u jiidaya, waxaan geynayaa 100% si uu yareeyo. Kan waxa weeye waa kan hoose waxa weeye waa spread, wuxuu ku sameynaya spread buu backgroundkaaga colorkaaga ku sameynaya. Waa kaasaa ayuu usoo yareynaya. Zero ayaan hadda geey, waxaan rabaa inuu sidaa igu yaraadaan rabaa. Halkan hoosena waxa waa transparency, waxa weeye qoraalkaaga ayuu backgroundkaaga colorkiisa ayuu moogtahay maamulaya. Haddaan saa u yareeyo, sidaa ayuu backgroundkayga u baxaya oo khafiif buu noqonaya. Haddaan soo jiido oo soo badiyana, waa kaas, sida ayuu wuxuu noqonaya tikh u noqonaya. Kadib waxaan sameynayaa fartan ayaa waxaan sameynaya, waxaan ku sameysanaya waxa loo yaqaano duplicate, oo waxaan rabaa inaan isticmaalo. Markaan saa click u siiyo, hadda haddaan halkaa click siiyo, sawirka ayuu ii doormaya, laakiin qoraalka ayaan click siinaya. Kadibna pluska yar ka sareeya ayaan click siinaya. Kadibna hoos baan u jiidaya, duplicate baa laygu sameeyey. Kadibna kan ayaan duplicate kusii sameynayaa, waa kaas. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa wixii aan rabay ayaan ku qorayaa. Markaan halkaa duplicate sameeyaan, waxaan rabo ku qoro, waxaa weeye formattingkii aan fartaa ku sameeyey oo dhan baa la ii ilaalinaya, isla markaana wax kale inaan ku sameeyo uma baahanaya hadhow. Hadda waxaan sameynaya click baan siinayaa, farta ayaan click siinaya. Kadibna waxaan rabaa wixii aan rabo inaan ku qoro, waxaan ku qorayaa Nail. Kadibna waxaan ku qorayaa xaggan hoose ayaan tegayaa, waxaan odhanayaa, waxaan ku qorayaa waxaan rabo ayaan iyadana xaggan ku qoraya. Kan ayaan horta xaggaa u durkinaya, saa igu durki, tanna xaggan igu soo durki. Marka tan ayaan iyadana waxaan rabo Ku qoraya, waxaan odhanayaa iyadana waxaad ku qortaa mobilkaaga ayaan ku qoraya. Ku samayso YouTube thumbnail mobilkaaga ayay noqonaysaa, mobilkaaga. Okay, saas ayaan ugu qoray. Marka waa kaas, sidaa ayay hadda igu qorantay. Hadda waxaad la yaaban tahay inay waxaan oo dhan oo tirada badan oo isa saarsan oo qaabka daran. Waxaan anaa habeynaya, ha ka welwelin. Waxaan tegayaa tan baan tegaya. Horta fartan iyada backgroundka, labadan hoose backgroundka waabaan ka saaraya. Halkan ayaan tegayaa, kadibna halkan baan tegayaa, none baan odhanaya, backgroundka waan ka saaray. Tanna waan tegayaa oo waxaan odhanayaa backgroundka iyadana ka saar, uma baahni backgroundka baan odhanayaa, sidaa iga saar. Laakiin wax kale ayaan ku daraya. Halkaasaan tegayaa, shadow baan tegayaa. Markaan shadow tago, soomaalita har yar baa fuulay oo farti waxaa yeelatay har yar bay yeelatay. Shadowga markaan tago, click baan sii siinaya, waxaa ii soo baxaysa waxyaabahan baa ii soo baxay. Offsetka waxaan ka dhigayaa waxaa loo yaqaana, haddaan saa offsetka dhaho, fiiri, waxaa soo yeelaya harkii wuu soo badanaya. Kadibna offsetka waan yareynaya, waxaan ka dhigayaa halka 38 kaasaan u daynayaa. Directionkana waxaan ka dhigayaa, directionka fiiri, haddaan saa dhaho thumbna wuxuu aaday, harkayga kor buu aaday. Haddaan saa dhahana hoos buu soo aadaya. Marka halkaas ayaan u daynayaa, 16kaasaan u daynayaa. Okay, blurkana waa kan. Blurka waxaan ka dhigayaa sidaa ayaan u daynayaa, zero baan u isaga waxaan u daynayaa, halkaa ayaan u daynayaa, zerogaas ayuu ku fiican yahay. Transparency-ga ama waxaan loo yaqaano in yar aan kor u jiido, tan kor u qaad. Blurka maogtay, shadowga colorkiisa waxaad ka dooran kartaa, halkan ayaad ka dooran kartaa, waxaad ka dhigi kartaa wixii aad rabto ayaad ka dhigaysaa. Marka haddaan caddaan ka dhigo, caddaankaas wuuba ku qurux badan yahay, maadaama ay fartu madow tahay kuma fiicna inuu shadowgaaguna madow ahaado. Marka waxaan ka dhigay caddaankaas ayaan ka dhigay. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo daro waxyaabo kale oo elements kale oo si kale inoogu sii qurxiya. Halkan waxaad tegaysaa, halkan tabkan hoose fiiri, elements baad tegaysaa. Elements markaad click siiso, halka ay waxaad ku qoraysaa waxyaabahan oo kale. Haddayna halkan kuu joogin, halka waxaad ku qoraysaa, halkaa search barka waxaad ku qoraysaa Canva logo ayaan halkaa ku qoraya, Canva logo. Kadibna waxaad oranaysaa, waad raadinaysaa, kadib xaggaanaad ka raadinaysaa. Waxaad tegaysaa meeshan wuxuu iga saaraya hadda photos buu saaran, graphics baad saaraysaa. Graphics markaad saarta, halkaan tegaysaa, tan ayaan soo qaadanaya, kadibna waxaan dhigayaa halkan ayaan dhigayaa hoose. Markaa si aan space ugu helo, in yar weli kan saa usii durki ama sizekiisa aan weli sii yareeyo xoogaa, font sizekiisa in yar sii yareeyo si aan halkan space ugu helo. Waxaa loo yaqaano Canva logodayda in yar sidaa u qaad, xaggaa u durki midkan, in yar aan xaggaa u durkiyo, sidaa ayaan u durkinayaa. Kadibna waxaan helayaa xoogaa space oo Canva logodeedu ay geli karto. Xaggan ayaan usoo durkinayaa. Waa tan, halkaas ayaan u daynayaa, meesha u daa. Markaad durkinayso, farta ayaad ku qabanaysaa, farta ayaad saa u saaraysaa, kadibna waad yara durkinaysaa. Marka halkaas ayaan iyadana u daynayaa. Waxaan kusoo darayaa waxa loo yaqaano, waxaan kusoo darayaa sidoo kale waxaa loo yaqaano, halkan waxaan kusoo daraya YouTube, calaamadiisa ayaan kusoo daray, YouTube logo ayaad halkan ku qoraysaa. Kadibna YouTube logo ayaan soo qaadanaya, saas ayay igu imaanaysaa, saasaan u yareynaya. Kadib waxaan rabaa inaan halkaas sare dhigo. Waxaan sameynaya inay isla ekaadaan labadan, inay isla ekaadaan. Kadib in yar baan saa ka dhigayaa, wax yar baan saa u dhigayaa, saasaan ka dhigayaa. Wuu badan yahay xoogaa, dhowr degree baan saa ka dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa halkaas ayaan u daynayaa, sidaas ayaan ugu daynayaa meeshaas. Waxaan kaloo kusoo daraya waxaa loo yaqaano arrow baan kusoo daraya, waxaa loo yaqaano ama fallaadh muujinaysa inay sida isugu xidhan yihiin waxyaabahani. Halkan waxaan ku qorayaa arrow waxa loo yaqaano ayaan halkan ku qorayaa. Kadibna waxaan odhanayaa search baan odhanayaa, raadi baan odhanayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa wixii igu habboon. Arrowska kala duwan ayaa kuu soo baxaya. Waad sheegi kartaa directionka, waxaad pointing right baa odhan kartaa, pointing left baa odhan kartaa, waxyaabahaasna waad samayn kartaa. Marka hadda mid un ayaan halkan kasoo dooranayaa. Waxaan soo qaadanayaa tan ayaan soo qaadanayaa, tan ayaan fiirinayaa say tahay. Okay, sidaa u wareeji. Kadibna waxaan sameynayaa, waan soo yareynayaa, saas aan u yareynayaa. Kadibna waxaan odhanayaa, waxaan rabaa inay isku muujiso waxaa loo yaqaano in yartan xaggan igu soo jiid, wax yar saa igu soo durugto. Waxaan rabaa inaan thumbnailka iyo waxa loo yaqaano iyo Canvada aan isku aadiyo, maadaama say u muujiso in thumbnailkan lagu sameynayo waxa loo yaqaano Canva lagu sameynayo. Okay, saasay tahay, ma xuma. Colorkeeda ayaan bedelaya, waxaan ka dhigayaa colorkeeda waxaa loo yaqaano hadda black weeye, waxaan ka dhigaya iyadana red baan ka dhigayaa. Waa kaas, sidaas ayaan ay si fiican ugu soo baxaysa u muuqanaysaa. Marka waa kaas, waa casaankaas, waa iska YouTube, waa thumbnail yaroo very simple ah oon saas usii adkayn. Marka waxaan sameynayaa, haddii aad doonaysid, markaad doonaysid inaad qoraalada aad yaro kala durdurkiso, haddaad farka u qabato jiijiido, waxaa laga yaabaa inay kuu saxmi waayaan, meesha saxda kuu dhigmi waayaan. Waxaa tegayaa halkan baan tegayaa, waxa loo yaqaano halkan baan tegayaa. Marka arrowska fiiri, afartan arrow kala duwan, midba dhinacay eegayso ayay u dhaqaajinaysa. Hadda qoraalkaas waxaan rabaa inaan in yar hoos soo durkiyo, sidaa ayaan in yar hoos ugu soo durkinayaa.
Sawirkan ayaa waxaan sameynaya, aan ku daraya waxa loo yaqaano waxyaabo effects ayaan ku daraya ama shadows iyo wax lamida ayaan ku daraya. Kadib waxaan tegayaa halkaan baan tegayaa, effects baan tegayaa. Effects meeday? Effects ii soo bax, waa tan. Effects baan tegayaa. Kadibna waxaan tegayaa shadow baan tegayaa. Shadow markaad tagto waxaa kuu soo furmay sidana kuu soo furmay. Glow baad dooran kartaa, waxaad dooran kartaa anugu, laakiin hadda waxaan rabaa tan baan dooranaya, waxaa loo yaqaano outline baan dooranaya. Outline markaan doorto click ayaan sii siinaya. Hadda sawirkayga fiiri, maxaa fuulay? Har baa fuulay oo wuxuu yeeshay outline ayuu yeeshay. Sawirka ayaan waxaan sameynaya in yar ayaan weyneynayaa, saasaan usoo weyneynayaa. Saas ku fiiri, saasuu noqonaya. Laakiin hadda sizekan waxaan rabaa inaan soo yareeyo. Intensityga in yar kusoo dar si xoogaa iigu muuqdo colorku si fiican ugu muuqdo. In yar baan intensityga soo badinaya. Haddaan doono sizekana sizeka isaga maya, saasaan u daynaya, meeshaasaan u daynaya ilaa iyo uu ka noqdo sida aan rabo. Marka intaa ka badin maayo. Color kale waad ka dhigan kartaa. Colorka casaanka hadda kama behelinba, waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa green baan ka dhigayaa. Greenka ayuu ku fiican yahay umalaynayaa, greenkaasaan ka dhigayaa. Wow, greenka ayuu aad ugu fiican yahay, sidiiba aad ba u dhaamaa. Marka waa kaas, sidaa ayaad isagana u bedeli kartaa. Waxyaaba meeshana waad fiirfiirinaysaa, waxaad dooranaysaa waxa adiga rabto ayaad ka dooranaysaa, adiga ayaa dooranaya. Marka waa kaas, intaas ayuu sidaas usoo baxay. Waxaa kaloo aan ilaaway sawirka inaan ku daro waxa loo yaqaano, waa inaan ku daro waxa loo adjustment, inaan ku sameeyo colorka, inaan wax ka bedelo. Hadda sawirkeena fiir, xoogaa mugdi buu ku jiraa. Marka halkan baad imaanaysaa, adjust baad tegaysaa. Aan ku noqdo sidaad si wacan ugu aragto. Sawirka ayaad marka hore click siinaysaa. Hadduu tusaalahan kale halka kaa dooran yahay, halkaad kasoo tegaysaa, sawirkaad kor tegaysaa, click baad siinaysaa, adjust baad click siinaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa halkan baad imaanaysaa, sliderskan baa kuusoo furmaya. Brightness haddii iminkaan tago aan yaro kordhiyo, fiiri sawirkii maxaa ku dhacaya? Wuu caddaanaya oo sidii hore wuu ka duwanaanaya oo midabkiisu isbedel. Haddaad xaggan u kaxayso madowgaasu noqonaya, laakiin adiga ayaa maogta marka meesha ku habboon aad geyso ayay daynaysaa. Marka halkaas ayaan hadda yaro geynayaa, waa kaas. Waxaan kaloo sameynayaa contrast. Hadda contrast uma baahni baan malaynayaa, oo maogta wax weyn kusoo kordhin maayo contrastigu. Waa ka haddii inuu iga xumeeyo mooyeen wanaag badan kusoo kordhin maayo. Marka isagana waxaan u daynayaa wax yar baan ku darayaa contrastiga, wax yar inta isaga daa, 4 points. Okay, highlights imow. Highlights isaguna wuu yaro cadaynaya oo cadaanka ayuu ka qayb qaataa ama maogta inuu colorka nuuriyo. Marka waxaan sameynaya isagana hadda zero, waa ka zero markaad joogtid waxba sida colorka sawirka sida caadiga ah buu yahay, laakiin labada dhinac keeda aad ay wax ku kordhinaya. Marka in yar isagana haddaan ku daro xoogaa highlights ku daro, 9 points waa iska caadi. Shadowga uma baahna hadda inaan ku daro. Waxaan kaloo daraa vibrancy baan rabaa inaan wax yar isagana aan ku daro, aan sidaas ka dhigo. Okay, aad buu u badan yahay xoogaa. Haddaan saa u badan maxaa dhacaya? Fiiri, soo noqonayo, soo noqonayo. Marka waxaa weeye vibrancyga isagu halkiisa isaga daa, meeshiisa isaga daa. Saturationka uma baahnay hadda. Waxyaabahaas oo dhan halkaas ayaad ka fiirfiirinaysaa, laakiin weli kuma qanacsanin sawirkii sida u muuqdo. Waxaan sameynaya waxa loo yaqaano brightnesska balan fiiriyo. Xoogaa kastoo waxaad moodaa in uu hadda aan ku badiyey, laakiin dib u celi, wax yar ayaan kusoo darayaa. Waxaan u daynayaa meelahan 15 baan keenaya. Hadda sidii uu dhaamaa oo hadda sidii uu ka yara duwan yahay. Marka waa kaas, sidaa ayaad marka haddii aadan ku qanacsanayn backgroundka qoraalkaas la leeyahay waad bedeli kartaa, waxaad ka dhigtaa farta colorkeeda ay bedeli kartaa. Haddaan imika farta colorkeeda aan rabo inaan bedelo, aan rabo inaan ka dhigo tusaale ahaan kale cadaanka ka dhigo, cadaankaas ayaad moodaa inuu ku fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad YouTube thumbnailkaaga aad si wacan u samaysan doonto oo si qurux badan malba aad u samaysan doonto. Thumbnailka markaad saa u diyaariso inaad la soo degto. Markaad doonaysa inaad la soo degto, fallaadha hoose sare fiiri, xagga midigtaa sare fallaadha hoose eegaysa, arrowgaas ayaad click siinaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa ii soo deg baa odhanaysaa. Hadda saas ayuu igu soo degayaa. Waxaa laygu save garaynayaa camera rollkayga ayuu ii gelayaa. Marka halkaas ayaan ka isticmaalayaa. Marka ha inoo soo dego, meesha ayaa laygu soo daray oo igu jira hadda. Waxaan kuu sheegay inaad isticmaali karin background removerka markaad isticmaalaysid free versionka oo applicationkan. Marka waxaan ku tusiyaa si aad u heli kartid si free ah. Kadib waxaan ka noqonayaa intaan ka bixin kanaan ka noqonayaa. Kadib waxaan tegayaa meesha loo yaqaano Google Chrome-kayga ayaad soo kicinaysaa, remove bg baad halka ku qoraysaa, remove.bg. Sidaa markaad u qorto aad halkan timaado, waxaa imaanaya waxaan baa kuusoo baxaya halkan calaamadan buluuga, upload image meeshay ku qoran tahay halkaasoo maaragtay 100% automatically and free. Marka okay baad odhanaysaa. Click marka saa waxaad doonaysaa sawirkii aad u baahnayd inaad remove ka tirahdo pg-ga. Hadda kanaan soo qaadanaya. Kaa markaan soo qaato waa ka hadda backgroundka iga qaadaya, waa kaas. Soo maaragtid sawirkayga hadda waa transparent background, sidaasoo iga qaaday. Kadibna calaamadda yar hoose buluuga arrowga hoos eegaya ayaan click siinaya, waan la soo degayaa. Halkan wuxuu kuleeyahay kala dooro inaad moogtay lacag mida samayso. Kan unlock meesha yellowga, wax walba lacag ba adduunka in yaro free lagu tusaya, kadibna lacagta lagu gelinaya. Marka Halkan qaybtaas sare freega aan iska dooranaya, click ayaan siinaya. Waa ka uu iisoo download gareeyey. Hadda maxaan ka helayaa? Gallerygayga inaan ka helaya laga yaaba, haddii kale downloadska ii geliya. Waa kan, waan ka helay, waa kaas. Hadda waa kasoo free background removeki lagu sameeyey ayaan helay. Marka sidaas isaga noo isticmaalaysaa, ka faa'iidayso. Marka
Qaybtan waxaanu ku fiirinaynaa sida muuqaalka thumbnailka loo saaro. Isla markaana waxaanu ku jirnaa meesha la dhaho YouTube Studiogeena. Hadda waa kan YouTube Studiogan ku jira. Muuqaalkan rabo inaan thumbnailka saaro waa muuqaalka bilaa thumbnailka aad aragtid halkaa yaala. Marka waxaan sameynayaa, markaad doonaysa inaad muuqaalka thumbnail saarto, waxaad sameynaysaa korkiisaad saa u taabanaysaa. Marka sidaa u taabato, click siiso, halkaa sare fiiri, qalinkaa yar ayaad taabanaysaa. Qalinkaa markaad taabato, muuqaalka saan kugu soo furmayaa. Kadib waxaad taabanaysaa isla qalinka yar baad haddana mar kale sii taabanaysaa, click baad siinaysaa. Marka xaggan hoose fiiri, maxaa ku qoran? Custom thumbnail. Marka kaasaad click siinaysaa. Kadibna wuxuu ku keenayaa meeshii thumbnailkaaga iyo muuqaaladii ku yaaleen. Kadib waxaa odhanaysaa, soo dooranaysaa, saasa u taabanaysaa. Kadibna halkaas sare fiiri, done baad odhanaysaa. Marka done tidhaahdid, waa ka thumbnailka muuqaalka saasa lagugu saaray. Kadib waxaad samaynaysaa save baad odhanaysaa, saa ayaa lagugu save garaynayaa. Waa ka, it's all done. Sidaa ayuu hadda muuqaalka diyaar ku yahay. Kadibna wuxuu u baahan yahay keliya inaad publish tidhaahdo. Halka ayuu hadda ku oolayaa. Laakiin hadda fiiri kayga, hadda waxa weeye visibilityga fiiri, waa unlisted. Hadda cid aan aniga ahayn ma arkayso. Marka anigu ilaa halka aan public ka dhigo, cidi arki mayso. Marka rabo inaan public ka dhigana, halkaasaan taabanayaa. Kadibna waxaan imanayaa halkaan, click siisinaya. Kadibna waa ka halkaas sare. Haddaan imika public idhaahdo oon save sii dhaho, wuu duulayaa. Marka waa kaas, sidaa ayuu muuqaalka aad thumbnailka u saaraysaa. Kaasina waa kaa, saaxiib. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan channelkaadii. Markii kugu horreysay aad tahay aad soo booqato, inaad kusoo biirto farxad weyn bay ii tahay. Muuqaalka inaad asxaabta lasii wadaagtaanna waa muhiim, islamarkaana inaad like ku qabataan aad bay usoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, saaxiibayaal.